Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
tacaala Asxaabteena, soo dhawaada, welcome.
Meel kastoo joogtaan waa nin salaami, waa Master iPhone, waa ku magac dheer Hanad Keyow.
Asxaabay, YouTube-keena 400 oo mara iyo shan. Caawo habeen dambe markaan saan oo kale soo fadhiisanin.
Lixda xero, lixda xero, lixda xero. Waxaa yeelaysa meesha caan nin beriyaa soo caan baxay baa fadhiyay, ku magac dheer Master iPhone iyo Saalax Sanaag, fanaanka qaranka sanadkan. Walaal, kusoo dhaweyna, soo dhawow.
Waa dhowahay, walaalkayga.
Adigoo janaal iskalan kusoo dhaweyna adana.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhowahay, sharaf iyo karaama waa ku dhowahay.
Haye.
Maanta maxaa noo haysaa?
Maanta Maanta waxaan ugu talagalay asxaabtayda, waxaan ugu talagalay ninka Saalax ahay yaa wuxuu leeyahay qasaad korta soo martay, noloshayda soo martay yaa kaaga sheekeyna, asxaabtaydana aan la wadaagaya.
Maxaa ugu talagashay asxaabteena?
Haddii haawadayaal waxaa yeelaysaa ninkan qasida usoo bandhigo, haddaa ka heshaan dad badan tiimkayga ka mid eh, waa Najmo, waa Ubaxey, waa Walaal Shankar, waa anigan kula hadlaa Hanad Master iPhone. Say uga baxd kood waa soo bandhigi rabaa. Master iPhone meesha iga baxday waa soo bandhigi rabaa. Waxay yeelaysaan Kor noo qaada qasadan haddaa ka heshaan.
Kor noo qaado. Share gareeya.
Haddaa ka heshaan diyaar waayo, waa wax walbo.
Subscribe, share, like, comment, Wax walbo commentiga xataa adinkaa iska leh ku dhex rafada, waxaa rabtiin kusoo qora.
Hay walaal, ii bilow saaxiib. Aad iyo aad walaalku, qasida kuga xanuunka badneed ama noloshaa soo martay? Microphone haysana caawaye.
Horta niyow, waa mahadsan tahay walaalkay sida igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Horta niyow, aniga qisadii igu xanuunka badneed aan soo maro waxay ahayd 2018-ka.
2018-ka. Aliya aliya cazig, haye.
Waxaan joogay Muqdisho.
Sidaa u taqaantaan Muqdisho ama Xamar. Aad iyo aad.
Meeshaasaan joogay.
Aad iyo aad. Meeshiida ankaayr dhexgala umaleyna gobolka ku dhalatay.
Anaa aniga waxaan ku dhashay Muqdisho.
Muqdisho kusoo barbaaray. Muqdisho waxaa kusoo baray.
Ku dhashay, Muqdisho aan kusoo barbaaray, waxbarashadeeda Muqdisho aan kusoo dhameeyey. Aniga reer Muqdisho baan ahay.
Ah, maasha Allah, aliya cazig, aliya cazig, waa wado. Aha.
Waata niyow, qisadeyda haddaan wado niyow, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan kulanay, aniga horta xaafad ka soo baxay.
Xaafaddaa kasoo baxay. Iskuul maa dhiganaysa masana?
Maya. Iskuul ma dhiganaynin. Ilmo saaxiibanahay ayaa waxaa u soconay niyow magaalada aad rabnay. Aniga marka waa qofkii yaqaana yaqaanay. Xaafadeyda iyo ayaga wiilasha waxay degnaayeen taraqii sigaarka, haddaad taqaanin waa.
Aad iyo aad.
Taraqii sigaarka degnaayeen.
Aad iyo aad.
Anigana waxaa degnay suuqa xoolaha.
Aad iyo aad.
Markaasaa maalin maalmaha kamida, marka anigoo asxaabta u socdo, maalin khamiis bay aheyd.
Aad iyo aad.
Waxaa isa si anigoo dhax sii socda waxaa arkay gabar.
Ah, gabar arag.
Haa.
Bilaq.
Markaasaa Ilaa amarkiis, marka anigoo iska socdo iyo gabadha waxay dhahay: "Hee abow, tahay fiican, xaaladda ka hor, maasha Allah, ku fiican, jawiga ka hor, maasha Allah, fiicanahay."
Ma actor ba?
Gabadhi meesha ku sheekaysanay, meesha ku wareysanay, waa isii raacnay. "Abow, intee u socotaa?" Dhahdaa. "Abaa, magaalada u socdaa, adigana magaalada u socdaa." Saas miyaha? Ka waran haddaa isii raacno, isku sii lagu darsano?
Si dhaweyn.
Haa, haddaa isii raacno, isku sii lagu darsano, ka waran? Saas miyaha? Okay, dhib ma lahan, diyaar waaye. Waa isii raacina, waa isoo raacnay gabadha. Waxaa isla socono, isla socono, markii adiga aan isgoyska sos aad isgoyska sos, qofkii yaqaana yaqaanay. Isgoyska sos markii la maraayo ayaa waxay dhahday: "Abooy, intaan gaari ka raaci rabaa."
Asaa u taqaan, asaa u taqaanta, asaa u taqaan, saa u taqaantiin reer Xamar waxaa laga isticmaalaa bajaaj.
May.
Homemade ama bajaaj.
Haa.
Aad iyo aad.
La isticmaalo dadka Xamar jooga yaqaanay.
Haa, caasiga saa u taqaantaan.
Waxay dhahay marka: "Abooy, intee rabtaa?" Markaas waxaan ku dhahay aad intee waxay dhahay marka: "Abooy, intee rabtaa?" "Abaayo, waxaa rabaa," aan dhahay, "ilaa Bakaara sii rabaa, laakiin taraqii sigaarka wiilal asxaabnahay aa kasii mari rabaa." Saas miya? Haa, okay, dhimalan, diyaar waay nood. Meesha gaaris gal raacna. Waxaa socono, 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 taraqii sigaarka markii la marayo ayaa waxay dhahay: "Abooy, hee, lambarkaada sii, waa is soo qabanayna." Okay, diyaar waa hayaan dhahay, lambarkaa u qoray, gaariga meesha ugu tegay. Waa baxay, ilmihii asxaabta u tagay, meesha iska raacnay, magaalada aadnay, waa soo baashaanay, waa soo baashaanay.
Waa soo raaxaysatay.
Haa.
Aad iyo aad.
Habeenkii isoo wacday. Aboo, sitaa caafimaadkaada, jawaada ka hor, maasha Allah, ku fiican, maxaa meesha gabadha ku sheekeysanay, waa sheekeysanay habeenkood, waa sheekeysanay habeenkii labaad sidoo kale waa sheekeysanay, habeenkii saddexaad waa sheekeysanay, adi isbuuc markaa sheekeysanay.
Weli laakiin.
Wax jeceel iyo wax xariir aan isku soo bandhigin.
Wax jecel xariir, wax kulan ama camal kulan. Waxaan isku kaa dambeysay kulan maalinkaa isbarateen.
Maalintaa isbaranay.
Camal.
Aan isku dambeysay.
Haye.
Markaasaa waxay dhahay marka niyow, way isoo wacday maalin maalmaha kamid, marka isoo wacday waxay dhahay: "Abooye, waxba inaan kuu sheego rabaa." Saas miyaha baa?
Alla yaa jecel baa galayba.
Markaasaan dhahay: "Abooye, wax inaan kuu sheega rabaa."
Saas miyaha? Dhiman abaa, waa ii sheegi kartaa.
Aad iyo aad.
Markaas waxay dhahday, "Abuuhe, aniga waa ka helay ee waa ku jeclaaday," camal. Ana marka waxaa umalaynaya kaftan iyo waxaasaa malaynaya. Saas miyaan ku dhahaa, abaay, kaftanka?
Codkaada wax yar.
Abaay, kaftanka iyo waxaas ma iga dhaaftidaan dhaha. Markaasay tiri, "Abuuhe, kaftan iyo waxaas ma jiraan ee abuu, serious waaye, waa ka helay, ogo," camal. Saas miyaan ku dhahaa? Waa aragtay, aniga markaas waaba ciyaal waxaa iska ahay oo Iskuullada iska ahay.
Ciyaal adig. Aad iyo aad.
Subaxin iskuule aaday, qofkii Xamar joogaa yaqaanay, gelinka hore la dhigana, 6 saac ka dambena wax iskuul aaday.
6 saac ka damban waa fasax adag.
Ah, wax iskuul aaday ma lahan.
Aad iyo aad.
Markaasaa marka waxay dhahay, marka saas miya ahaa? Diyaar waa ku dhahaa, baay, waa soo dhawo, waa soo dhaweyna, diyaar waay. Okay, gabadha waxaa isla soconay, isla soconay, isla soconay, isla soconay, isla soconay. Maalin marka maalmaha kamid ah waxay dhahay, "Bo, waxaa rabaa inaa xaafadda igu yimaada," camal.
Xaafadda?
Haa, xaafadda inaa igu yimaadaa rabaa.
Xaafad id meeshaa degan igu celi.
Xaafadda inaa igu yimaada rabaa.
May. May.
Marka meesha ana deganahay.
Id meeshaa degan waxaa waye suuqa xoolaha.
Haa, suuqa xoolaha.
Adina waxaa degan tahay?
Soosaan deganay.
Ah, okay.
Markaas waxaa dhahay, "Abuuhe, inaa ii imaataa rabaa."
Alla
Saas miya ahaa? Okay, dhimana, waa ku imaanaa ku dhahay, diyaar waay. Bis meeqa saac camal? Adi 6 saac, 7 saac camal ii imaa ku dhahay. Ayaan dhahay, waa labistay, dhac, waa baxay, meexa waa u tagay marka.
Waa u tagtay?
Waa u tagay.
Alla yaa cizi.
Gabadha meesha waqti ku wada qaadanay, ku sheekeysanay, iskala kakaftanay. Bas markaasaa adi markuu 10 saaca bar la marayo, 7 saac camal aa u imaaday, 10 saac bar markii la marayo.
10 saac maanimo?
Haa, maalin.
10 saac bar ilaa iyo waxaa la joogtay?
7 saac ilaa 10 saac la joogay.
Waa raaxaysateen.
Haa, maya. Bas markaasaa waxay dhahay, marka saas miya ahaa? Okay, bas markii ada cabaar sheekeysana, waqti wada qaadanay, baashaalnay, waxaan dhahay marka, baaye, intaan kabacdi waa xaafadaasi aada galabta banooniga leena, marka xaafadaasi aada, ogow. Saas miya ahaa? Hayaan dhahay. Marka waa kasoo tagay. Marka xaafadda iska imaaday, waa iska labistay, banooniga iska aaday, waa iska bax. Marka banooniga iska soo dheelay, waa ka imaaday. Markaan banooniga iska soo dheelay, iska imaaday, gabadhi meesha waqti iskala qaadanay, meesha isla soconay, isla soconay, isla soconay, isla soconay, waxaa isla soconay gabadha 3 bilood, 4 bilood camal isla soconay. Iskula socono, iskula socono. Maalin marka maalinta dambe ana marka anoo iskuulka imaaday, waxaa arkay ayadi iyo qof kaloo isla socda.
Waa adinka baa intaas baa meeqa bilood camal isla socotay?
Oo 4 bilood camal isla
4 bilood camal isla socotay. Waxaa isu qaateen jecel.
Haa.
Waa la yaacaysa.
Bas.
Haye.
Markaasaa gabadha marka Haa, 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 qoftii ugu horreysay waay.
Waa qofta kugu horreysa umalaynaa. noloshaas soo marta jecel. oo kugu horreysaba.
Markaasaa waxay dhahay marka, ii sheeg, ani marka anoo iskuulka imaado oo xaafad u socdo, ayadii waxaa arkay xariif kale soo socdo. Bas Ilaahay amarkiis ma weydiini marka, mana la hadline, see tahay ma dhihini, waa agmari. Xaafadda iska tegey. Xaafadda markaa tegaa, soo wacday, waa wac marka, teleefon ma qabanayso, waa wac, teleefon ma qabanayso, waa wac, teleefon ma qabanayso. Shibanka dhaa marka fara iska qaad, teleefon jaajar iska geli, waa iska baxay, mashaadka iska aaday, sheekii waxaas iska sii galgalay. Marka ada mar ada xaafad 3 saac camal aa imaaday ee soo wacday, waxay dhahday, "Buu, see tahay? Fiican, maasha Allah, xaaladku waa okay." Markaas waxaan ku dhahay, "Maanta maxaa way ag martay, maxaa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Ag mara maxumey, qofkaa la socotiyaa way?" Markaas waxay dhahday, "Abuu, qofkaa la socday wiil walaalkii waaye, marka xaafaddu eedadii u waday."
Alla yaa cizig, alla yaa cizig. Asaga ma aqaan xaafadda eedada.
Sugadi. Markaasaa saas miyaan ku dhahaa? Okay, diyaar waan ku dhahay. Shiibaan ka dhaha marka. Bis waxaan dhahay marka, no abaa, wiila banaanka taagan ee waa baxayaan, hadhow camal xaafadii maada kusoo waca. Hayaan dhahay. Qofti waa wacay, taleefon lama qabanayo, nag waa wacay, taleefon lama qabanayo, nag waa wacay, taleefon lama qabanayo, nag. Shiibaan ka dhahay, waa iska seexday habeenkii.
Habeenkii adoo lehna iska seexat?
Haa.
Alla yaa cizig. Mobilka lagugu dhegeysta?
Laba jeer ama saddex jeer aan wacay ana.
Wiilkii laal hadla kii mid walaalkeed ahay.
Marna leen busy aa lidhaha, marna waa lagu jaraa.
Alla yaa cizig. Haye.
Shiibaan ka dhaha marka. Bis ilaa ana marka qofta zaaida u jeclaayay, waa qofta ugu horreysay oo isjeclaano oo waqti badan isla soo qaadano.
Waan fahmi karnaa.
Aa, markaasaa ilaa amarkiis marka maalintii u dambeysay anoo magaalada u socdo iyo ayadoo waxaa arkay gaari kale isla socdaanoo gaari sii saaran.
Hogaayga maa kii kale may mid kale?
Mid kale arka haddana. Markaasaa waxaan dhahay, yaa Salaxo, maxaa ku daarnay ay marka, acuudu billahi min shaytaan rajiim aan dhahay. Bis shibaan ka dhahay. Ilaa amarkiis marka anoo qofti la hadlaa isaga waa yiri kale waa ii imaatay. Marka maxaa wiilka la socday? Waa darantaa, waa aqlaaqantaa, wiilka la socday.
Iidi.
Haa, wiilka la socday maxaa kaa gela? Saan waay, saan waay, saan waay, saas miyaan ku dhahaa? Okay aan dhahay, dhib malaha, Ilaahay khayr iska dhahay. Hayay tiri, waa iga tagtay. Markay iga tagtay bu Anigi oohin ma ahayn.
Bartaa dhigatay. Ma iska daa saaxib, iska daa, iska daa saaxib. Niyo waxaa iska daa, niyo waxaa iska daa baraa. Anaga waa soo marnay, niyo anaga waa soo marnay. Iska daa saaxib, ha i hurin baa nolosha, ha i hurin saaxibka, iska daa. Wallahi bilahi saaxib, anaa magaran, anaa ugu soo kaajisay ba, anaa ugu soo kaajisay ba qasooyinka saaxib. Maxaa dhihi jiri, walaal, walaal baraada ada kuma sii weydiinaya. Alaa kulli xasal qafta meesha ku kalaartay.
Meesha ku kala harnay. Maalintaas ka dambane jacayl iska dhaafe, xataa wax u dhow Maana sameyn.
Ma sameyn. Hadda saacaan laga bilaabo, hadda saacaan laga bilaabo, xiriir ma leedahay?
Maya, malihi.
Malid mo?
Maya.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda maxaa ka codsan asxaabteyd, maxaa ka codsan?
Asxaabay, waxaa idin leeyahay wiilasha masaakiinyaal waay. Gabdhow, hadday maqlaysiin aa maqalkayga muuqaalkayga aad taqaaniin, dadka bini-aadanka, wiilasha masaakiinta haddii idin jeclaadaan, saan ha yeelina cuqubadiina haddii idin
Wallaahi bilaahi waa sax. Asxaabi, waxaa yeelaysaa Saalax Sanaag meeshaas suuqa sidiisii yareed noo soo bandhig. Kolley magaranaya, ay kolley qasa kale wuu noo haya, qasa weli may dhamaanin, laakiin kastoo aniga magaran la jeclaystay, magaran weli caloosh weli horinin. Haddaba ninka ka heshay gabadhaa, ninka ka heshaa igu soo qorta communitiga Saalax Sanaag, anaa u baahan. Waxaa yeelaysa asxaabi, waxaa yeelaysiin qasooyinku way soo socdaan, waa saaca oo bilowdaan ilaa baartan ilaa maxaa dhihi jiray adiga intaa magaranaya aad jeceshahaan waayo. Waxaa yeelaysaan madax
wax walbaa jeceshiina commenti kusoo qor, waxba
waxaa saaranaa dhaha. Waa kaa dee, waa sida iyo nabadgelyo iyo waa noo xilligan dambo oo xiisa leh.
Waraxmatullaahi
wabarakaatu.